Bukaankooda deegaan dhan oon laba qol loo buulin, oo aan baydxanaaneed lahayn dhiigbax lagu joojo, oon beercaddaad iyo harraad looga ba'ahaynin, oon booyad mooyee aqoon beebka laga dhaansho, bulsho quusa oo aanu baran dawlad badhitaarta, oo cashuurta bixinteeda un badan nasiibkeedu, oo buddhigihii ceelka ugu jiray sooba bixi waayey.
Oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay innaga oo ka soo dhammaannay waxa yara inagaga hadhanay uu ka soo dhammaan doono xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa oo aan u sheegayaa wafdiga, 800 oo kiish baa nala duldhigay. Dadkii intan mu ahayn 800 oo kiishoo loola jeedo bannaanbax ayaga aanu ku soo dhowaynayno Waddani. Raashinkana waannu qaadan, wixii aanu nayna waannu nay.
Kii siyaasiga iyo ka madaxda ah iyo iyo inta iyada miyiga joogta, waxaynu isku ognahay wada jir iyo ficil iyo xusbigeennaasoo aynu soo saarno, sidaasaynu isku ognahay.
Xisbiga ka soo muuqda xagga cadceedda shaashadda ku jira ee soo socda ee beddelaya xisbiga daadegaya, xisbiga ayaannu ku soo dhoweynay xafladdan.
Annagu waxaanu ahan raggii xusbigan Kulmiye aas-aasay. Xusbiga waraabayaal yaacayuu horta isu beddelay. Dabeedna annagu markaan waxba garan weyne waan iskaga soo baxna. Waxna shantaa sannadoodna mugdi baynu ku jirnay ee xusbigaasina haystay, sababtoo ah degmadan waxaa la yaalo wax shantii sannadood loo qabtay oo imanka farta lagu fiiqayaa ma jiro. Dhammaanteed waxaan idiin sheegayaa dhammaanteen inaannu ka wareegnay haddii aannu nahay degmada Sallaxley, odayaasha, dumarka, carruurta, dhallinyarada, giddii xusbiga wada Waddani baannu nahay imanka.
Waa Sallaxley, degmada Sallaxley dadka joogaa wuu idiin heellan yahay, wuu idin jecel yahay, waa walaalihiina, wuu idin soo dhowaynayaa. Weynigooduna waa Waddani.
Xukuumaddan maanta joogtaa waxaad mooddaa tii laga yeeli waayey Siyaad Barre horta inay ku talinayso maanta. Xisbigii Waddani baa la leeyahay waxaa la doonayaa in culays lagu saaro degmada Sallaxley oo xundhurtiisii qofka bili'aadankaa baa la yidhi ama neefka xoolahaaba waxa badha meesha la yidhaa xundhurta. Sallaxley waa xundhurta Waddani. Ninkii doonayow, xundhurta Waddani weeye. Ballankeennuna waa Waddani. Sallaxley sow maaha? Soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Ballankeennu soo Waddani maaha?
Ballanteennu reer Salaxley soo Waddani maaha? Ha guulaysta Waddani, ha guulaysta Waddani, Ilaahay idamkiisa.
Maanta oo saacaddaa la taagan yahay, dhaamkaynu ogayn xilligii la bilaabay, nimaan ogayn ha looga sheekeeyo. Ninbaa hadla, wuxuu yidhi dhaamkani wuxuu ku yimi maskaxdii iyo fikirkii madaxweynaha. Oo talow miyuu ilaabay maalintii aan kaambeynka halkan kaga jirnay, aan Kulmiye ahayn, inay gawaadhidii naga gashay carratuulkii dhaamka, carratuulkii dhaamka inay gawaadhidu naga gashay oo dhaamku dhaam sii qodanba uu ahaa? Talow miyuu ilaabay? Waxaan leeyahay Sallaxlayey, hortuu taa yaan laydinku beerlaxawsan.
Waddani waa qayb ka mida degmada Sallaxley. Yaraaniyo weynba waxaynu taageeraynaa xisbigeenna Rajada Shacabka oo aan ahaynuun halkanuune. Aniga sidayd igu taqaanaanba waddada cad ayay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa maantana Ceel Sheekh iyo ina guuxaa in laysku xidhi doono insha Allah marka xisbiga Rajada Shacabku yimaado, aynu ilaa Ceel Sheekh kalluunka iyo milixda ka soo qaadno, geeleenna caanihiisa iyo hilibkiisana la geeyo Ceel Sheekh.
Dadkii ku fashilmay musuqmaasuqa waxaa halkan markhaati ka ahaa inuu wasiirka waxbarashada ka lahaa wasaaraddaydii ay hoos imanaysay dhammaan hay'adihii ka hooseeyey inuu lahaa waa musuqmaasuq, waa fooljari, tuugaa lagu isticmaalaa. Ninka wasaaraddiisi waxaa ku tilmaamaya oo inoogu markhaati furay inay dawladdiisu musuqmaasuq tahay, miyaynu wax ka sugaynaa? Waxaa kaloo halkan matalaya, waad aragteen maanta dawladdii hoose ee Hargeysa waxqabadkeeda. Dadkii ku fashilmay ee iminka Muuse Bixi khaatiyaan ka taagan yahay.
War magacayga daac iyo magaca hooyaday ood mooddo waxqabadka loo doortayba inuu abtirsiinta Muuse Bixi inoo xafido ayaad mooddaan. Kaas wax maynoo qabanaya?
Waxaa fashilmay ognahay dhaamkii kala gooye oo dhagax beena la dhigay. Waxaa fashilmay dhaamkii Shaqasaxaaq, waxaa fashilmay dhaamkii Bahdhamal, waxaa fashilmay kii Qoolbulale, waxaa fashilmay kan Salaxlay ee halkan iminka taagan. Inta kii Ballamataan baa fashilmay. Intaas oo dhaambiyooda oo la qawda maqashi waxna haw qaban bay ahayd oo wax alla wax ka qabsoomay ma jiraan. Ishiinna aydeen markhaatiya, dhagihiinna aydeen markhaatiya.
Maalintii hore niman dhallinyaraa oo xisbigaa baanu ku nimi, orodkii iyo guclo orodkii ka soo dhacay ee Salaxley lagu yimi waad ogeydeen. Halkanu islaahayn Salaxley wax weyn bay u taraysaa, barakaneecooyin iyo 10 geed ayay keeneen. Maantana markii aan la maqlay mas-uuliyiintii mugga weynayd ee reer Salaxley ee xisbiga Waddani oo xogayaha guud ee xisbiga Waddani hoggaaminayo ayaa imanaya, 280 qoys raashinkoodii waa taa lala soo cararay.
Annagu waxaannu nahay reer Braaziil. War annagu reer Braaziil ma lihin. Haddaannu idiin nimid reer Salaxleew, annagu reer Salaxley baanu nahay. War annagu reer Braaziil ma nihin, reer Salaxley baanu nahay. Annagu reer Salaxley baanu nahay, reer Braaziil ma nihin. Taana nala qaata, annagu reer Braaziil ma nihin. Waxaa laydinka rabaa idinkana markay markiina noqoto in qaar laga cawdo ama Braaziil baanu nahay yidhaahda inaydaan dadkaa u keenin. Waxaan idinku dardaarayaa qaar yidhaa reer Braaziil baanu ilmaa reer u keenina, ka daaya. Qaar yidhaa reer Braaziil baanu nahay, Braaziilshaba waa laga cadhoonaya. Nimankii ciyaarayayba cudurro kale la soo baxeen.
Waar gadbadaa bariiska wax ka horreeyey miyaad aragteen shantaa sannadood? Gacantaa guran waa laga dhaxlay. Garnaqsi joogto ah, madaxweyne garnaqsanaya uun, garnaqsi joogtaana waa laga dhaxlay. Golo xukuumadeedoo liitana waa laga dhaxlay. Waar waxaynu leenahay dhammaan reer Somalilan iyo reer Salaxley iyo Somalilan say u dhantayba, soo Waddani ma nihin? Waddani baynu nahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, biidnillaahi kariim, maalinta codku wuu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Cirro kursigii wuxuunbaa uga hadhay dhaarintiie, maalinta cod gaadha soo u codayn mayno? Sow cod iyo doorasho diyaaruma nihin?
Waa sharfan tihiin sida quruxda badan ee aad noo soo dhowayseen ee aad maanta halkan isugu soo baxdeen. Shaki kuma jiro inaydin Waddani tihiin. Shaki kuma jiro inaanu Kulmiya halkan raad ku lahayn. Shaki kuma jiro inaydun og tihiin xaaladda dhabta ah ee ay Salaxley ku sugan tahay. Madaxweynaha maanta xilligiisii la doortay uu dhammaaday, 5 sanno ayuu joogay. Shantaa sanno ee uu joogay, lacagtii qarankani uu lahaa ee uu maamulay intay ahayd ma taqaanaan? Lacagta qaranku lahaa ee uu maamulay waxay ahayd 1 bilyan iyo 400 milyan. Waa lacag ka badan 1000 milyan. Lacagtaasi inta la egtay ma taqaanaan? 1000 milyan. Waxaan doonayaa inaan degmada Salaxley oo keliya ta maahee, degmooyin badan oo reer Somalilaana ayaa duruuftaa qabtaan idinla qaba. Inamada halkan idinku yimaada ee xilalka xukuumadda ka haya ee aad mooddo inay tuugsanayaan wixii ay xaqa u lahaydeen, ee weliba beenta ku daraaya ee yidhi laamidaa waxa lagu daray, saakaannu soo marnay laamida. Laamidaasi laamay milyan galay maaha, laamee 500 gashay maaha. Wixii dadka deegaanku ay isku dardareen intay doontaba ha leegaatee ayaa galay. Reer Salaxleyna milyankaasi kama muuqdo. Degmadiinnoo keliyana maahe, waa laydinla qabaa. Inta badan degmooyinka Somalilan milyan, halkaa bilyan iyo 400 ee milyan waxba kamay arag. Wadda ma jirto, garoon ma jiro, dhakhtar ma jiro, waxbarasha ma jirto. Markaa Ilaah baan idinku dhaariyey, wasiir Toorna intuu halkan yimaado, idinkana caybay idinku tahay, isagana ceeb bay ku tahay, waana dullinimo inuu yidhaahdo Salaxley barwaaqaa ka jirta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.